Markii ugu horreysay ayaa ciidamada horjoogayaasha ciidamada Galmudug iyo Puntland waxaa qayb ka mid a saxaafadda ay ogolaadeen inay tagaan goobta sida tooska uu dagaalka uga dhacay oo hadda aan ku suganahay. Goobta dagaalka uu ka dhacay waa meel god ah oo balli oo markaa roobku inta badan markuu do-o ay biyaha galaan. Meeshaas ayaa hadda waxaan ku arkay meyd aada u fara badan iyo ciidanka labada dhinac dharkooda oo markaasi meesha yaallo ilaa hadda aan kala garan la'ahay.
Waan gartay. Bal sifee meydka aad meesha ku aragtay muxuu ahaa? Ma dad rayida, ma askartii dagaalamaysay? Labada dhinac dhinaceesa lagugu sheegay?
Kolley laba dhinac aniga cidna iima sheegin oo meeshii firiya ayaan ku tagay aniga iyo kaamiramaanadeeda. Meesha waxaan kula kulmay midadka in ka badan ilaa 4 nin oo tuutaysan oo aan kala aqoona yihiin ciidankii Galmudug iyo kuwa Puntland. Laakiin halka lagu dagaalamay ayaa waxa ay tahay goob dooxaa oo markaas ahayd meeshii ugu dambeysay dagaalka ugu xooganaa uu ka dhacay 4 maalmood ka hor, taasi oo ilaa roobkii habeenadan ka da-ay magaalada Gaalkacyo uu qabsaday in qaar ka mid a meedadka inay dhinac u durkaan oo weliba dhinaca waqooyiga ay u durkaan oo biyuhu ay hore u sijiyaan, laakiin aan isdhihi karin waa ciidan Puntland.
Meesha aad meedadkaasi ku aragtay ee askarta ah hadda yaa maamulaya oo gacanta ku haya?
Runtii hadda meel wax ka yar 1 kilomitr u jirta oo dhinaca koonfur bari iga xigta magaalada waxaa iga muuqda technica fara badan iyo sugag ay leeyihiin ciidamada Galmudug. Dhinaca waqooyi markii aan fiiriyay waxaa meel 1 kilomitr wax ka ii xigta waxaa ku sugan ciidankii Puntland. Marka cid maamusha ma jirto goobta hadda aan ku suganahay ee warbaahinta loo ogolaaday in ay tagaan oo booqdaan oo xaaladda ay soo qiimeeyaan. Ma jirto cid maamusha.
Marka ka waran ciidamadii is hor fadhiyay iyo xaaladdu sida ay tahay?
Runtii dagaalka xaaladiisu waa ay degan tahay. Saakay waxaa la ii sheegay in ganacsatada magaalada Gaalkacyo ay suritaan ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo doonaya in ay xabad ka bilaabaan suuqii weynaa ee bartamaha magaalada Gaalkacyo. Oo Suldaan oo haddada aan kula hadlay wararkii soo gaaray ay sheegayaan in ganacsatada qaarkood ay ku guuleysteen inay dib u celiyaan ciidamadii Galmudug ee kasoo baxay furinta ee doonaya inay xabadda ka bilaabaan suuqa weyn ee bartamaha Gaalkacyo.